Israa'iil oo sheegtay inay xirayso oo ay xirtayba safaaraddii ay ku lahayd waddanka Ireland, sidoo kalena ay dib u furtay safaarad kale oo ay dal kale ka furtay. Haddaba sababta Ireland safaaraddeeda Israa'iil ay u xirtay maxay tahay? Haddaba sida aad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey Irishku aad bay waxay uga soo horjeedeen xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Gaza. Ireland wax walba oo ay samayn kartay way samaysay. Cambaareyn kasta oo Israa'iil la cambaareyn kara waa cambaaraysa. Dowladihii ugu horreeyey waxay ahayd maxkamadda dembiyadu marka ay soo saartay xukunka lasoo xiro Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, dowladihii ugu horreeyey oo waxay ahayd tiraahda diyaara u nahay, hadduu dalkeena soo caga dhigto annagaa soo qabanayn. Waxyaabaha kale ay isku qabteen waxaa ka mid a arrinta Lubnaan, xuduudda ciidan UN ah oo Irish ah oo meesha jooga ayay waxay yidhahdeen Israa'iil naga bax, Irelandna way diiday. Haddaba marka nimankanu marka siyaasad ahaan waa la isnacay Israa'iil iyo Ireland. Irishku sidoodana marka waa dad gumaysiga nacab waayo, in la isdullaysto iyo waxaan way kasoo horjeedaan. Waxay ku leeyihiin annagaa soo marnay, nala dhibaateeyey, nala gumaystay, nala dhibay, wax walba nala ku sameeyey, marka cid kaloo la gumaysanayo ma yeelaynay leeyihin. Annaga waa ma ogolin in dad saasoo kale loo faquuqo, la dhibaateeyo. Marka Israa'iil waxaa leeyahay arrintii way ka carootay, waxayna tiri safaaradeydii waa xiray Ireland. Xertee dheheen, meeshaa la aadaysi la aad. Haddaba marka aadituso Aljaziira saake waxay qoraysaa Talaabiib waxay go-aan ku gaartay inay xirto safaaradda ay ku lahayd Ireland. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay maanta oo Axad ah in la xiray safaaraddii Talaabiib ay ku lahayd Ireland, iyadoo markaa looga soo horjeedo siyaasadaha Israa'iil nacaybka ah oo ka dhanka ah Israa'iil ee ay Ireland samaynayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil bayaan kale oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay furtay safaaradda Israa'iil oo cusub waddanka la yidhaahdo Moldova, oo markaa Israa'iil ay midii Irelandna ay xirtay waay. Marka Moldova safaarad cusub ay ka furtay, Irelandna waa xirtay. Irishku dee dad waxaas u jexjexa maa, safaaradaada xereedhe, annagan teena waa soo qaadanayna, khalaas. Meeshaan qolo dad laynayso xasuuqayso xisaabta maba noogu jirtay taagiin, annaga hawshaa kuma jirno. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijkeena, Turkida waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay inaan military ahaan u taageerno dowladda Suuriya ee cusub haddii iyadu ay sidaa doonayso. Haddayna weydiisato waa taageeraynaa. Soo gala, ciidan noo keena, amniga nagala qayb qaata, diyaar. Liibiyaba waa soo sameynay dheh. Midda kale waxay yidhaahdeen tababarka iyo in loo tababaro ciidanka iyo la caawiyo oo qalabkooda iyo waxooda lagala shaqeeyo diyaara una. Marka Turkidu siday u dhex galeen Suuriyaanka iyo sida ay maaragtay saaxiibada u yihiin qolooyinkan Hay-atu Taxriiru Shaam ayaa qolooyin ka xumaaday ayaa waxay Turkidu leeyihiin oo Cibriyiinta ah ama Yuhuudda ah ayaa miidiyaha waxay ku qorayaan Turkigu wuxuu rabaa inuu qaato gobol ka mida Suuriya oo la yidhaahdo Xalab. Xalab inuu qaato uu rabaa, waana dacaayadii dheheen, wax ka jira ma jiraan. Marka dadka khubarada ah marka waxay keeneen tusaale aada muhiim u ah. Haddaba aan idin tuso khariidadan. Khariidadan sidaa arkaysaan, Turkiga waa meesha guduudan ee fallaartu ay kasoo baxayso. Meel yar oo guduudan oo badda dhexdeeda ah ayay fallaartu imaanaysaa. Waa jasiiradda la yidhaahdo Qubrus ama Sabris, qofba su u yaqaano. Jasiiradda Qubrus marka waxay u qaybsan tahay qeybta jaallaha iyo qeybta yar ee guduudka ah. Qeybta guduudka ah marka waxa waaye waa Turki ayaa halkaa degan, dad Turki ah. Marka haddii marka Turkidu waxay leeyihiin annaga dhul islaameed aan rabno inaan qaadanno, kii annaga aan lahayn maxaan ugu darsan weyne waddankeenna? Firi, ma arkaysaa? Macnaha jasiiradda badda dhexdeeday ku taallaa.
Qaybna waxaa degan dad Gariig ah, qaybna waxaa degan dad Turki ah. U fiirsada, Turki wuu soo baxay, qaybtii dadka Turkida ahayduu uu joogaa. Qaybta kale markaan idin tuso iyadana, qaybta kale ee qariidada sidaa arkaysaan, iyana jaalla waaye. Dhankaas jaallaha Gariiga waaye, waddanka Gariiga isaguna fallaarta dheera ka imaanaysa. Dhinaca Gariiga ayay iyaguna joogaan. Qubrusta Gariiga iyo Qubrusta Turkiga la kala yidhahdaa. Marka waa arkaysaa, waa jasiirad badda dhexdeeda ku taala. Qaybna Gariigyaa soo baxay, dad Gariigaa deganaa ayuu qabtay, qaybna Turkigaa soo baxay, wuu qabtay. Marka su-aasha marka waxay leeyihiin Turkidu, haddaan rabno dhul inaan qaadanno, kanaan qaadan karnay, laakiin shuruucda caalamiga iyo xuduudaha ay dhigeen wadamada waaweyn oo Maraykanku hadda boliisku ka yahay ayaa noo saamaxayn inaanu waddankeena ku darsano. Dad ahaan waa dadkeenna, waxaana diin ahaan waa isku diinaan nahay, waa dadkii Turkida ahaa meesha jasiiradda deganaa. Annagaa tagnay, ciidankeeniyaa tegay, calankiyaa laga taagay, wixii dhanaa la geeyey. Marka waxaan leeyahay, siyaasad ahaan iyo qaanuun ahaan ma hoos tagayaan Turkiga. Waxaa u diidaya qaanuunka caalamiga dee Maraykanaha boliiska ah, xuduudka wax xuduudihii la dhigay wax ka gudbsan haddii la sameynaa ma ogolo. Israa'iil besaa loo ogolaya inay iyadu halkaa tagto, halkaan kasoo noqoto, laakiin dad kale inay dhaqaaqaan looma ogolo. Qawaaniin iyo shuruuc caalamiya ku celinaysaa le. Marka Turkiga ciidankiisiyaa jooga, halkaasay tageen, waxay sameeyeen dowladdii Turkigana way ku darsan waayeen, ma ku darsan karto. Marka qalbi ahaan waa Turki, dad ahaan waa Turki, laakiin way madax bannaayiin. Waxaa la yidhahdaa magacooda jasiiradda Qubrus ee Turkiga la yidhahdaa. Waayahay, Gariiga isna soo baxay, jasiiraddii qaybtii Gariiga deganeedu u imaaday. Gariiga muxuu ugu darsan waayay? May, qaanuunka caalamigaa diidaya. Iyaduna maxay la baxday? Jasiiradda Qubrus ee Gariiga iyaduna meeshaasay samaysatay, waddan gooniya laga dhigay intaas yartaa oo Gariigu deganaa, meeshaasay dowlad ku tahay. Taasna dowladay noqotay, laakiin Turkiga la aqoonsan, kuwa kale reer galbeedku way diidan yihiin. Dad Turki waayo, haddaad diideen aqoonsigeeda, Turkiyaan ku darsanaa maadhahaw dhah, ma dhihi karnuu dhah. Marka iska dhaafou dhaha inaan inta soo baxno gobol waddan kale leeyahay oo dad kale oo Carabay degan yihiin inaan qaadanayno, suuragal maa, wax dhici kara maanay dheh Turkidu. Marka arrinkaa marka qiil fiicanay u keeneen. Marka dadka waxay yidhahdeen hawshaa ka shaqaynayay waa Yuhuud iyo waxa kan oo raba Suuriyaanka inay si kale u tusaan dadka Turkida dhulkiina inay qaataan ay rabaan ay leeyihiin.